Dhegeystayaal, aynu ku horreyno mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa idaacadda VOA u xaqiijiyey in dad ka badan 80 qof oo laga soo musaafuriyey waddankan Maraykanka ay shalay ka degeen garoonka diyauradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya, Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, ayaa VOA u sheegay in 83 qof oo Maraykanka laga soo musaafuriyey ay dowladda Soomaaliya la wareegtay. Waa markii afraad oo tiro aad u fara badan oo Soomaaliya oo laga musaafuriyey waddankan Maraykanka dib loogu celiyo waddanka Soomaaliya tan iyo markii xilka madaxtinimada waddanka Maraykanka uu qabtay madaxweyne Donald Trump. Qaybaha dambe barnaamijka ayaanu qodobkan ku qaadaa dhigi doonaa sida ay dowladda Soomaaliya dadkaasi lasoo celinay ula tacaali doonto. Warar kale ee dhacdooyinka toddobaadka, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha ururka ONLF, islamar ahaantaasina hore ay dowladda Soomaaliya ugu wareejisay dalka Etoobiya, ayaa xabsiga laga sii daayay toddobaadkan. ONLF ayaa xaqiijisay sii deynta Qalbi Dhagax, iyadoo sheegtay in dowladda Etoobiya ay ugu baaqayso in ay sugaan amnigiisa intuu Etoobiya joogo, islamar ahaantaasina loo ogolaado xurriyadiisa dhaqdhaqaaqeed. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa toddobaadkan waxa ay soo saartay shidaalkii ugu horreeyey oo laga qado dhulka ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Arrintaasi waxaa ka hor yimid ururka ONLF, kuna tilmaamay inuu yahay gacan dhaaf ay samaynayso dowladda Etoobiya. Munaasabado lagu weyneynayo 26-ka Juun oo ah maalintii calan Soomaaliyeed laga taagay dhulka Soomaaliya ayaa waxaa laga xusay gudaha waddanka Soomaaliya toddobaadkan. Magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho meelo ay ka midka yihiin ayaa munaasabado waaweyn oo ku aadan xornimada gobolladii waqooyi waddanka Soomaaliya lagu qabtay, iyadoo madaxduna ay jeediyeen khudbado dadka dib loogu xasuusinayo halgankii taariikhda ahaa ee loo soo maray xornimadii Soomaaliya ee kasoo wareegatay 58 sano. Hay-adda ka faallata xasaradaha caalamiga ah ICG ayaa qortay warbixin ay kaga hadlayso cabsi laga qabo dagaal mar kale dhex mara Puntland iyo Somaliland. Warbixintan ayaa qortay in labada dhinac ay ciidan badan kusoo daabulayaan meel u dhow dhulka lagu dagaalamayo Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo hay-addu ay sheegtay in dhinacyadu ay irdaha ka ooteen waanwaan ay Qaramada Midoobay waday. Dhinaca kale, Somaliland toddobaadkan waxaa laga hirgeliyey cisbitaal lagu samayn doono qaliinada dhinaca maskaxda ah. Cisbitaalkan oo lagu magac diray Cisbitaalka Haldoor ayaa waxaa madax ka ah Doctor Maxamed Cabdi Gaboose.
Caafimaadku waa hibooyinka Ilaahay biniaadamka ku manaystay kuwa ugu qaalisan wey. Anigana Ilahay waxuu baray oo siiyey xirfadda caafimaadka muddo dheeran ku jiray. Marka waxaa ii soo baxday in isbitaaladii caadiga ahaa ay soo badanayaan, hase yeeshee isbitaalada takhasusyada culculus inaanay dalka ka jirin. Dadkiina marka ay u yaacayaan Hindiya, Malaysia, Etoobiya, Turki, meelaha u yaacayaan. Weliba inta dibadda baxaysa ay tahay in yar oo laqaale haysata ama documenti ay ku safraan haysata, laakiin in badan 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 oo 1000 jeer ka badan ay dalka gudihiisa joogaan, laakiin si ay ku baxaan ay aanay haysan. Waxaan marka ku fekeray oo kale mas-uuliyiinta dalkeenna markii wax gaaraan, shil dhacaan, wax dhacaan, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay mas-uul kale, hadduu yahay ganacsada, markiiba dayuurad baa inta loo keeno lagula cararaayo dalka loo dibadda loo geeya. Marka waxaan is weydiiyey, maxaa diidaya in waxaan qaban weyno culus mooyaane wixii kale in dalka lagu qaban karo? Himilada noocaas baan ku fakeray. Magaca Haldoor baan u bixiyay anoo rajaynaya inuu noqdo haldoorkii maaragtay adeega caafimaadka Allaha ka dhige. Marka isbitaalkan wuxuu socday dhismihiisu muddo 3 sano iyo googo ah, sanad ku dhowaadna qalabayntiisa ayaa maaragtay socotay. Isbitaalkan qalab kaste oo casri ah intooda ugu culculus ugu qaalisan sida MRI-ga, CT scanka, X-ray digitalka, maxaan dhahaa, en unitka, qaliinka way wada yaalaan, shaybaarka, wax allaala wax kasta muhiimadda way wada yaalaan.
Kaasi waxa waa Doctor Gaboose oo ka hadlaya cisbitaalka Haldoor. Tahriibyaal aad u fara badan oo Etoobiyaan ayaa toddobaadkan gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasoo la sheegay in ay tahay tiradii ugu badneyd ee dhowaanahan soo gaarta deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in labadii bilood ee ugu dambeysay ay diiwaangeliyeen in ka badan 10,000 oo tahriibayaal Etoobiyaan ah, kuwaas oo Boosaaso yimid. Waa tahay, aynu kusoo laabana dhegeystayaal barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Sidaad horedhaca barnaamijka aad ku maqasheen, in ka badan 80 ruux oo Soomaaliya oo laga musaafriyey Maraykanka ayaa diyaaraddii ay sidee waxay toddobaadkan ka degatay garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ay noqonaysaa markii afraad oo diyuurado sida dad kala gedisan oo Maraykanka laga musaafiriyey magaalada Muqdisho ay ka degtaan tan iyo markii uu xilka qabtay Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, 2017 bilowgeedii. Haddaba maxaa la gudban dowladda Soomaaliya dadkaasi soo laabtay see dhallinyaradaas? Maxaa iyagu laf ahaantooda la gudboon? Waxaa arrimahaas iyo kuwo kale ila qaadaa dhigaya Maxamed Xadar Nuure Maxamuud oo ka faallada arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Muqdisho ayuuna jooga. Maxamed, dhallinyaradan la soo celiyey iyo kuwo kale oo hore loo soo celiyeyba, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon in ay samayso, maadaama dowladdu ay sheegtay in iyaga lagu soo wareejiyey?
Runtii Jamaalo, waxay tahay sida og tahay dhibaato culus oo qof marka hore qarash bixiyey oo tegey oo meesha joogay ka tegey oo kadibna dib loo soo celiyay. Waxaad dareemi kartaa yani dhibaatada khasaaro dhaqaale iyo midda niyad ahaan ku dhaceyso. Wuxuuna u bahnaanaya qofka inuu helo yani sal adag iyo meel base u ah oo uu maaragtay uu ku hilmaami karo dhibaatadii hore usoo maray. Muhiimadda koowaad ee loo baahan yahana waxay tahay in yani nidaamka Soomaaliya ka jira hadda dowladda Soomaaliya ay abuurtay yani system ay yani bacdama qarash adag oo ka baxay iyo waqti, in ay dhibaatadaas oo dhan waxay ku hilmaami karaan ay diyaariso oo meelo ay ka shaqaystaan ama shaqa abuur u samayso, si yani dhibaatadii safarkana ay u hilmaamaan, dalkoodana wax ugu qabsadaan.
Waxaan ognahay in awoodda dowladda Soomaaliya intay gaarsiisan tahay. Sidoo kale waxay dowladdu ay aad ula tacaalaysaa Sidii ay amniga waddanka u xaqiijin lahayd. Ma kula tahay in heerka intaasi la eg ay dowladda ku qaabili karayso tiro dhalinyaro intaasi la eg oo waddanka lagu soo celiyay ay dhammaantooda ugu samayso, sidaad sheegtay, shaqo iyo waxyaabo kale oo ay ku iloobi karaan dhibaatooyinkii ay soo mareen iyo lacagtii kaga luntay, haddii ay ahaan lahayn kuwa waddanka tahriib kusoo galay iyo haddii kaleba?
Dabcan systemka dowladnimada dalka ka jira, tirada hadda lasoo celinayo waxaan aaminsanaha tira ku shanjibaaranto waa diyaarin karaan process yani loogu abuurayo shaqooyin ama loogu sameynayo yani meel ay ka faa'idaystaan. Maxaa yeelay, yani sida og tahay, si kastoo loo itaal daran yahay, haddana xagga dhaqaalaha dowladda dakhli fiican soo gala, beesha caalamka caawiso, canshuuro badanna gudaha way ka qaadaan. Intaas is aruursada darteed marka yani bulshada da'yartooda oo dhibaataysan oo tarxiil iyo dhibaato iyo rafaad soo maray in ay yani ku maalgeliyaan umaleymaa in loo weynaayo. Waxay ku xiran tahay siyaasad qurux badan iyo dareen yani bulsho iyo dareen damqashada in lala yimaado. Taasa waxay abuureen marka in dadkaas loo dhibriyo, loo naxariisto, ugu dambeyntiina ay ogaadaan in ay leeyihiin dal iyo dowlad ayaga garab taagan oo caawinayso.
Ugu dambeyn, adoo aada usoo koobaya, waxaa jirta in dhalinyaro kale laga yaabay inay maskaxda ay ku hayaan inay iyaguna waddanka ka tahriibaan oo ay baxaan. Dhalinyaradaasi maxaa la gudboon?
Dabcan ayaga laftirkooda dee in ay dalkooda joogaan, maxaa yeele meel loo socdaayo waa adag tahay. Adduunku maanta waa soo xirxiray, dal qaxooti ogolna ma jiro. Marka in dalkooda imaansadaan, kana shaqeeyaan, kuna fekeraan in dalkooda uu la mid noqo dalalka ay uhaajirayaan mid lamid a, xooggoodana iskugu geeyaan.
Aad baad umahadsantah, Maxamed.
Adigaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xaadir Nuure Maxamuud oo ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo bulshada, isagoo jooga magaalada Muqdisho iyo.